Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee soo dhawaada, maasha Allah. Sidoo kusoo baxay waa ujeediin adduunkeen afaarihiina waa kana, soo dhawaada.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir es. Jetzt haben wir ja auch die anderen Sachen noch und dann noch ein bisschen übrig. Da war Schlagen noch und da werden wir ja auch auf jeden Fall mit Eier machen. Das wird ihr sehen und ist für euch ganz neu. Und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach alle in eine Schüssel machen und ein paar in den Teller, die nicht gemacht hast, in den Teller und die gemacht hast, musst du in den Schüssel machen und danach schlagen, dann bis auch richtig aufbereiten sollen. Da seht ihr schon, Machen wir auch so richtig mit Eiern richtig lecker.
Voll lecker.
Da werdet ihr sehen, das Gericht ist so ganz schön gemacht wurde.
Asxaabtii qaaliga eh, maasha Allah, waayo dadka oo dad kalena ajaaniban oo jira, maasha Allah, afka Deutschka aa ku turjumeyni. Marka asxaabta qaaliga ah, horta wax walba wax basiit ah waayo, adig kaliya ayay kugu xirantahay haddii maskaxda okay ay tahay. Marka hadda saa markaa u garaaco kabacdi, waxyaalaha isku dardaraya waa inaa qasaa oo hal saca mineed oo i qasanaada oo waay gudaha inuu dhacaanka ka gala u baahana dhadhanka. Marka waxaa sameynaynaa videona inuu nagu dheeraanayo waa diidaa. Markaas soo garaaco oo okay wax walba kasoo dhow ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabtii qaali aa jeclahay qaaliye eh, meeshaanayta cusbo yar iyo waxaa ku darsanay iyo xawaaji yar. Hadda marka waxaa u baahanaya inaan ku sameeyo hilbaha, inaan qastaa rabaa. Marka waxaa meeshaan ku wataa maajo yar ayaa ku darsaday buskeetiyad. Waxaa rabaa kuli dhadhanaan inaan u sameeyo. Asxaabta ila socda, ilmana way iska baashaalooyin, la socda. Kana waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado, waayo dhanag macaan badan oo igu yeelaa, ma fahanteen? Marka la socdahe, waa kaas noocaana ku darsanaa. Marka raqay yarna wuu ii qasan yahay. Marka raqayaneeti waxa uu darsanaa. Marka waxaa yeelaa filfil yar ayaa ku biibinaa. Marka hadda maxaa ku darsanaynaa? Waxaan ku darsanaynaa kabsar caleen iyo toon yar oo isku jiro, iyo kaasaa isku darsanaynaa laba xabo oo wax laga sameeyey waay, sida jubbo loo sameeyey camineed. Marka waa kan. Marka dhanag macaan badan oo u yeelaa, wax dhibaato keenaya male, maasha Allah. Yoo naqnaqanaa, la socda. Marka sida caanihii camneed wa.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir ja auch hier reingemacht, was alles und Maggi noch und so andere Sachen.
Haddana waxaa ku darsanaa, asxaabta qaali, ee toon yar oo soo tuntay. Toonta haddaa rabto waa tumanay, haddaa rabtana waa hoolanay. Ani waaba iska soo tuntay. Meeshaan waxaa ku haystaa raqay yar. Raqayaneed waxaa u baahanahay inaa aan ku qasto. Ila socda, waa dhanag macaan badan oo u sameynaa, ma fahanteen? Marka intaan ayaa u baahanahay inuu igu qasnaado buskeetiye. Marka tartiib ayaa isku dhexgelinaya. Marka waa kaas, waa inaa isgaargaarsiisaa hilbaana inuu kaa gogo ma loo baahno. Marka mafahanteen, asxaabta qaaliya ah? Marka ila socda, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Da, wie ihr seht, jetzt haben wir ja auch schon gemacht und haben wir ja so gemacht und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach nur mischen. Dann werdet ihr schon sehen, wie das damit ja auch ja Geschmack hat. Nicht ohne Geschmack schmeckt das nicht, aber mit Geschmack vielleicht schon. Und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach beide so mixen und die anderen auch so weiter so. Da werdet ihr sehen, wie man es auch macht.
Marka asxaabtii qaali ee gudaha inaa saas u gelisiinaa loo baahan yahay, dhacaanka gudaha saas uu galo. Marka ila socda, maasha Allah. Marka cabaar waa inuu isku dhex jiraa, sababtoo ah markuu cabaar ku jiro fiican yahay, gudahoo ka galaa. Marka ukunta ayaa biyo yar ku saaranaa, xirig yar ayaa ku duuduubaa. Marka waa sameynaa. Markaas seet ayaa isku soo laabanayna. Haddaa rabto bariisa ku cunay, haddaa rabto baasto, haddaa rabtana rooti yar, adag kaliya ayay kugu xirantahay. Wax oo micnaha oo dhib keenayna ma aha. Marka buskeeta in caadi ahayn, maasha Allah, oo ka maleysa karin waaye. Macaankiisa iyo dhadhankiisa qofkii kasaa horta waaba kasa, qofkii kaseynina waa kas ka faa'iidaysta. Marka waa kanay. Marka saan dhow xerig lee ku xirxiraa.
Ila socda iyo ukunta sidaa gudaha u gelinaa, laakiin koo waa inaa dhacaanka si fiican u marsadaa oo gudaha aa gashtaa. Waa inuu gudaha hadoo galo beelo waaye. Markaasita maasha Allah yoo naqana, laakiin korka liili hadii oo dhacaanka oo marsanaada gudaha ku jirin dhibaatay leedahay, ma fahanteen? Marka si rabta ma naqanaa, laakiin si fiican waa inaa isku dhexgelisaa. Balastik ayaa ku duubaa, meel ayaa hadda ilaa iyo ukunta oo iyo karaayo. Markaas haddan us iyo ukunta isku duuba. Waa fahanteen no asxaabta? Marka waa kan hay ila socday, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Ja, jetzt haben wir schon, jetzt müssen wir einfach nur decken, weil wir auch ja so viel geschmiert haben. Jetzt müssen wir einfach decken mit so Plastiktüte und dann seht ihr schon, damit ein bisschen warten. Dann musst du einfach nur mit Eier machen. Jetzt decken wir und dann wird ihr sehen weiter, wie man macht.
Marka asxaabtii qaali ee waa isku soo laabanaynaa, ila socda. Marka asxaabteena qaaliya ah, waa kan meeshan waxaa kusoo fuursaday 8 xaba ukun oo biyo ku karkariyey. Intan khudaar yaraa igu jiraa, biskeetii sidaa u sameynaya. Ukunta qoloftana ma ka fiiqin, ila socda, inaan ka fiiqa ma rabo qolofta. Marka waxaan rabaa inaan ku dhex sameeyo busketiya. Si fiican ila socda. Marka waa kan. Marka hadda maxaa u baahanahay inaan ku sameeyo? Waa ujeedino asxaabta qaali ee ukunta gudaha igu jirtaa. Waxaan rabaa dunta si tartiib ah inaan ugu duubo, hadhow waa ka jaraale. Marka ila socdaya asxaabtii qaaliga ah, hadhow duntan tartiiba ugu furfuraa, fahanteen? Marka asxaabta, marka waa saasaa aa u sameynaa buskeetiyeena. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Marka waa kanoo asxaabtii qaaliga ah, intaa ka xiraa. Kulli waa inaan saan usoo sameeyaa. Dunta adhow waa ka furaale, inuu furmana ma loo baahnayaa, si xoog lehna ma ugu xirxiraysiin. Marka ila socdahe, waa kaas intaa marka saaranaa. Marka kulli saanaa kusoo dhameynaa, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumanaa.
Also da seht ihr schon hier, wir haben ja schon gezeigt, wie man es macht. Du musst erstmal das Fleisch rausholen. Ja, den Fleisch haben wir schon fertig. Jetzt müssen wir nur noch kochen. Du musst das Fleisch rausholen und danach auf den Ei so reinmachen, einfach ohne diese Ding abzumachen von den Ei. Und wenn du da so rollst so und danach machst du mit diesem kleinen, also Seile so richtig machen, die eine kleine Seile und ganz dünne und brauchst du nur einfach rummachen, dann kannst du später abmachen, wenn das so gekocht ist. Und jetzt seht ihr schon, da haben wir ja Zwiebel und noch Gurke und so Möhren und noch da seht ihr schon, jetzt machen wir es weiter.
Marka asxaabta qaaliga ee kulli saana usoo sameynaa. Markaa usoo sameeyay ayaa isku soo laabanaynaa. Videogna igu dheeraanaya waa diida asxaabtii. Asxaabteena qaaliga eh, waa ka maasha Allah, intaan xabona oo naqday, labada xabo oo kun gooni u reebtay. Marka waxaan rabaa kor inaan ugu sharaxdo. Basashaas yar ayaa ku shubtay, ila socda. Marka waxaa u baahanahay inaan ku sameysto basasha. Waa ujeediin, saasaa ugu ridiganaa. Tartiib ayaa loo baahan yahay inaa u sameysiin, tartiib oo mataakale waaye. Marka waa kaas asxaabta ujeediin, haddana afka Deutschka ku turjumaa. Marka saana loo baahan yahay. Qudaarta kale marka gadaal ugu sameynaa, wax weyn ma aha. Basasha hoosaa ka dhow, waa ujeediin. Marka waa kaas asxaabta, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Ja, wie ihr schon jetzt seht, da haben wir schon jetzt gemacht und alles schon fertig. Jetzt müssen wir einfach nur alle warten. Da haben wir ja auch Zwiebel reingetan vorher, so geschnittene Zwiebel. Und dann noch diese Fleisch, da seht ihr schon. Und dann ja, müssen wir nur ganz langsam so umrühren.
Dann haben wir es alles und dann seht ihr schon, da müssen wir einfach warten, bis wir es machen.
Marka asxaabta qaali ee huuritaana ku sameynaa buskeeti. Marka maanta oo dhan waa gedgedinaa, tartiibaa loo baahan yahay, inuu furfurmo ma loo baahana. Marka waa kan he ila socday asxaabtii qaali ee waa isku soo laabanaynaa. Videona ina igu dheeraanayo waa diidaa. Marka waa kan he asxaabteena buskeeti waa ujeediino, maasha Allah. Marka waa isku soo laabanaynaa, tartiib lay u gedgedinaysaa markaa gedgedisanayso. Marka mid oo xoog in loo gedgediyo ma la rabo. Marka waa kaase tartiibkaasii kale kuwadwadaysa. Marka isku soo naqanayna asxaabkii. Waa kan, maasha Allah, waa ujeediin sidii oo kusoo baxay. Saan le lagu huurinaa, lagu karinaa, wax la gedgedinaayo male, wax oo wax ahna ma aha. Marka waa kan asxaabta, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir es alles ja gemacht haben und dann seht ihr schon jetzt, da haben wir schon jetzt. Jetzt müssen wir warten, bis es fertig ist. Dann wird ihr sehen, wie man das hier macht, und dann haben wir es alles.
Asxaabteena qaaliga ee waa ka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay waa ujeediin. Busketian oo ukunta dhexda ka wadato, laakiin af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa egg steak aa lagu dhahaa af Ingiriis. Marka af Soomaalina waxaa lagu dhahaa buskeetiyeena oo ukunta dhexda ka wadata. La socdae, waa ka, maasha Allah, khudaartiisa koraa ka saarneyna. Asxaabtay qaali ee waa isku soo naqanaynaa saano hadda noogu kari waa. Asxaabteen qaali ee waa ka, maasha Allah, sidoo noogu soo baxay. Bataatiyeena biyo yar ayaa uf ku siisanay, saliid yar ayaa kusoo kalaan kale bataatiya ilbii saliidda ku kalaan kale ayaa kusoo samaystay. Marka maasha Allah, waa kan hay soo dhawaadahay, waa ujeedino, maasha Allah, kaskaa ku cun le waaye. Marka waa kan hay asxaabta qaali ee welcome yaa xaya wasahlan, kusoo dhawaada, tafadal. Asxaabtii qaali aad jeclaa, meel alla meesha joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, waa kan hayno maanta kanaacasho yar alaadhada asxaabta qaaliga ah. Marka bariis yaraa ku cuneynaa, laakiin bariiska ma soo gelin, kan kaliis ayaa soo gashtay. Marka soo dhawaada asxaabtii qaali ee welcome. Haddaad channelkay ku cusubtaad, please isku day subscribe inaad saartid, like, commentada macaanka badan waa dhanka ininkoo asxaabtay dadka igu xiran, dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, xaya wasahlan, I love you. Meel alle meesha joogtiin, taageerihii aad iyo aad ayaan ii jeclahay. Soo dhawaadahe, waa kan asxaabta qaaliga ah, adile waay kaskaa ku cun wayno afaarahanid, ma fahanteen? Marka welcome, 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 ya xaya wasahlan.